War Boeing waa magaalo dhan. Cid kastaa way ka shaqayn kartaa, from dadka xaadha ilaa dadka mechanicska dayuuradda dhisaya, ilaa dadka, muxuu haaye, accountantska ah, dadka HR-ka, human resourceska, dadka dhakhaatiirta ah, dadka nurseska ah. Adigu shaqo kasta waa loo baahan yahay. Marka waxaa lagu barayaa wirekaasaa lagu labadaa wire isku duub, halkaasaad ka bilaabaysaa. Adigoo simple shaqadaa bilaabay ayaad kalaasyadina way kuu socdaan. Marka kalaasyadaadina waad wadanaysaa ilaa aad hadhowto certified noqoto qof sida mechanics baad gaaraysaa. Haddaad sii wadato kalaasyadaadana jaamacad bay kaa bixinaysaa. Boeing way iga bixisay master degreegayga, ilaa $50,000 ayay igu kharash garaysay, iga bixisay.
ayay kugu kharash
Laakiin imika waxay runtii Soomaalidu way soo badatay, waanu badannahay, ilaa waxaanu gaaraynaa 40, ilaa 40 oo weliba badankoodu injineero yihiin ee dad aada u mutacalimiina yihiin.
Ma 40 Soomaaliya ka shaqeeyaba imika diyaaradda? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee wadanka Maraykanka. Waxaana barbarkayga jooga amaba fadhiya Naasir Qowdhan oo ka mid ah ragga Soomaalida ah ee ka shaqeeya shirkadda Boeing ee diyaaradaha soo saarta ee wadankan Maraykanka laga leeyahay. Naasir waxaanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo la xidhiira shaqadiisa iyo weliba sida ay ugu suurto gashay inuu ka shaqo bilaabo shirkadda Boeing. Sidoo kale qisooyin la xidhiidha nolosha Naasir ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa oo aan ku saabsanayn shirkadda Boeing, balse la xidhiidha dhanka noloshiisa iyo weliba Naasir oo haatan ku shaqeeya amaba ku nool wadne qof kale kadib markii uu xanuun ka asiibay dhanka wadnaha muddo haatan laga joogo 3 sano ka hor. Naasir, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay, brother Khalid, waad mahadsantay, aad iyo aad waad mahadsantay.
Wagaag, waad mahadsantay Naasir. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka shaqeysaa shirkadda diyaaradaha ee Boeing. Bal iiga waran shirkaddan, sidee bay kugu suurta gashay inaad ka shaqeyso marka hore?
Waa su'aal wanaagsan, brother Khalid. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallahi walaalow, Maraykan waxaan imi 2001deedii. Markii aan imi isla markiiba waxaan bilaabay iskuul iyo tacliin. Alxamdulilah, iskuulka waxaan dhameeyey 2008, 2008deedii markay ahayd. Dhowr shaqaan ka shaqeeyey. Tareenkan aad magaalada aragtay ee mara, Sound Transit, then Virginia Mason Hospitalna waan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan bartay University of Washington baan kasoo baxay. Anigu waxaan bartay xagga caafimaadka, public health. Undergradkayga iyo masters degreegayga waa labadu waa in public health. Marka Boeing, sidaad og tahay, waa company aada u weyn. Sitekan anu ka shaqeeya waxaa ka shaqeeya ilaa 35,000 oo qof. Marka 35,000 oo qof waa magaalo dhan, saddex shifti oo kale kaanay galaan. Marka shaqaaluhu waxay u baahan yihiin wax kastay magaalo u baahantay. Dhakhaatiir bay u baahan yihiin, nurses bay u baahan yihiin, iyo waxay u baahan yihiin anagoo kale nala mid ahoo ku takhasusay public healthga. Especially aniga takhasuskaygu public healthga u weyn waa ilaa 20 branch oo kala duwan. Anigu waxaan kusii takhasusay waxa la yidhahdo environmental health and safety, oo ah shaqaaluhu markay warshadaha ka shaqaynayaan dhibaato badan bay la kulmaan caafimaad ahaan, because markay shaqaynayaan chemicals bay ku shaqaynayaan. Marka waa laga yaaba inay ursadaan, laga yaaba inay taabtaan, laga yaaba marka electrical hazardsna way jiraan oo dee waa marka dayuurad dhisayso waa sidii guri saddex afar dabaqaad dhisayso. Marka mechanical hazards, electrical hazards, dhibaatooyin wan baa kula kulmi karta, dadku way ku dhiman karaan markay shaqaynayaan. Marka dadka caafimaadkoodana gooni ahaan baan u baadhnaa oon ka ilaalinaa wax kasta oo dhibaato ku keenaya. Communitygana waxaan ka ilaalinaa waxa ay warshadu dhibaato ku keeni karto, waayo warshadu intaa waxbay sii deynaysaa, hawada kusii deynaysaa amba ciidda iyo biyaha kusii deynaysaa. Marka labadaba waa inaanu ka ilaalinaa inaanay cimilada iyo ciidda iyo webiyadan, waad arkay statekiisuu qurux badan yahay, inaanay webiyadan saameyn si hadhowto dabeeto nolosha dadku way ka cabaan webiyadan. Marka waxay warshadu sii deynayso sun waa inaan dub u filter garaynaa si aanay markay biyaha raacaan aanay dhibaato keenin.
Shaqadiinu markaa waxay la xidhiidhaa badbaadada shaqaalaha iyo deegaanka iyo dadka kale ee idinku xeeran.
Exactly.
Waxaa laga yaabaa laakiin dadka Soomaalida ina daawanaya inay isweydiiyaan, qofka u shaqeeya shirkadda Boeing waa injineerun, shaqada keliya laga heli karaana waxay la xidhiidhaa un keliya in diyaarad samaynta. Laakiin adiga shaqadaadu taas maaha, soo maha?
Yes, waa runta, waa runta. Aniga xitaa markaan jaamacadda dhiganayay waxaan aaminsanaa inay Boeing ka shaqeeyaan engineer uun. Waan u socon karayay, waan u lugeyn karayay Boeing, laakiin weligi ha wax yar bay ii jirtay.
Ku
Renton baan deganaa, magaalo la yidhaahdo, laakiin haddana waxaan isla engineerun baa ka shaqeeya. Mar dambe ayaan baan maalin anigoo Virginia Mason Hospital ka shaqeynayay baan habeen iri, "Wani shaqo kalaan doonaya." Waan daydayday, mise waxaan arkay Boeing oo hire garaynaysa. I wish in la ii sheegi lahaa jaamacadda markaan dhiganayay cid kastaba Boeing bay qaadataa. Iminka runtii waxaan dad jecelay inaan dadka Soomaalida ku fadiyo arrinta ah, war Boeing waa magaalo dhan, cid kastaa way ka shaqayn kartaa, from dadka xaadha ilaa dadka mechanicska dayuuradda dhisaya, ilaa dadka muxuu haaye accountantska ah, dadka HR-ka, human resourceska, dadka dhakhaatiirta ah, dadka nurseska ah. Adigu shaqo kasta waa loo baahan yahay.
Marka nooc walba oo fursad shaqo aba ka bannaan.
Nooc walba. Aad iyo aad, aad iyo
Ilaa qofka hadday noqoto security-ga, maxaan ku dhahaa, dhinac walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way adiga marka Naasir, sidee bay kugu suurta gashay amaba fursaddan shaqo sidee baad ku heshay? Waayo dadku waxay isweydiinayaan, dhalinyarada weliba inay ka shaqo galaan bay jecel yihiin. Fursadaasi bal dariiqaad u martay nooga yara sheekay.
Waa su-aalada wanaagsan. Saddex dariiq baa loo maraa markaad Boeing u shaqayso. Mid waa mid qof jaamacad ka soo baxay oo shaqo jaamacadeed apply garaynaya. Kuwaas waa injineerada iyo accountantska iyo business administrationka iyo waxa supply chainka iyo human resourceska iyo dad jaamiciyiina oo jaamacaddii ka soo baxay oo dadka shaqooyinkan gelaya. Qaarna waa qolo kale oo ah farsamo yaqaan, waa technical college bay ka baxeen. Marka waxaa la barayaa sida dabka loo xidho, waa electrician, certified electricians or certified plumbers or mechanics. Waa dad farsamo yaqaana oo la baray sida dabka amba muxuu haaye plumbingka iyo waxaa u xidhan qasabadaha iyo waxaa, because dayuuraddu waa guri oo kale. Kuwaasna wallahi lacag aad iyo aad wanaagsan bay u sameeyaan. Oo dadka Soomaalida waxaan ku idhaahdaa, especially dhalinyarada, haddii aad iskuul 4 sano tegi karayn, ma aha, it's not the end of the world, ma aha yani mustaqbalkaaga ma soo xidhmayo. Waxaad ku bilaabi kartaa 2 sannadood, hadhowtana waad korsan kartaa, waad korsan kartaa. Marka qola waa qolada jaamiciyiinta, qolana waa qolada farsamo yaqaanka ah. Qolada saddexaadna waxa weeye high schoolers, qof high school ka soo baxay oo kule, "Wallahi inuu diyaar uma ihi wax kale, meelaan waxaan barta garan maayo." Marka intaanu qaadano kuwa high schoolerska ayaa annagaa barna farsamada gacanta. Waxaa lagu barayaa assembly line bay dayuuraddu maraysaa. Marka waxaa lagu barayaa wirekaasaa lagu labadaa wire isku duub, halkaasaad ka bilaabaysaa. Adigoo simple shaqadaa bilaabay ayaad kalaasyadina way kuu socdaan. Marka kalaasyadaadina waad wadanaysaa ilaa aad hadhowto certified noqoto qof sida mechanics baad gaaraysaa. Haddaad sii wadato kalaasyadaadana jaamacad bay kaa bixinaysaa. Boeing way iga bixisay master degreegayga, ilaa $50,000 ayay igu kharash garaysay, iga bixisay.
ayay kugu kharash Marka waa shirkad shaqaalaheedana dhinaca aqoonta kor u qaadaysa.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way.
Go ahead.
Adiga haddii aan ku weydiiyo, ma si randomly amaba aan idhaahdo si baktiya nasiibaad ku heshay shaqadan, mise tartan baad u gashay? Maxaa ku dhahday, tiro intee leeg baad se haddii aad tartankaa u gashay aad maaragtay kaga soo dhex baxday dadkii fursaddan shaqo aad heshay?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Anigu shaqaan ka haystay Virginia Mason Hospitalkan, waxaan ka shaqaynayay, manager baan ka ahaa. Laakiin always waxaan doonayay inaan company ka weyn, because Virginia Mason Hospital waa dhakhtar wanaagsan, laakiin 500 oo qof baa u shaqeeya. Marka runtii meeshaad gaaraysa waa meel kooban. Marka waxaan doonayay company kan ka weyn oo aad sii kori karto inaan tago. Marka habeen habeenada anagoo shaqada apply garaynayn bay ka soo baxday Boeing. Mabaan ogeynba inay public healthga qaataan. Waan apply gareeyey. Waxaan xasuusnahay dhaqaaluhu berigaa mu wanaagsanayn. Markaan managerkayga weydiiyey imise qof baa shaqada soo apply gareeyey, boqol iyo waxay 173 qof.
Waa dad aada u badan.
Dad aada u badan. Markaa saddex qof baana laga qaatay, waan xasuustay, aniga iyo inan kaloo Nigeria ah iyo inan cad. Intii cadad weli way nala shaqaysaa, inankii Nigeria ah uu naga tegey. Laakiin berigaa runtii shaqadu way yarayd, waxay ahayd 2011, dhaqaaluhu weli muu soo kicin oo 2008kii dhaqaale burburiskii dhacay kamuu soo kicin. Marka shaqadu aad bay u yarayd.
173kii saddex qof oo keliya laga
Saddex qof baa laga qaatay oo weliba laba madow yihiin, aniga inanka kale Nigerigaha. Marka taas waxay kutusaysaa runtii inuu kambanigani cid kamaan aqoon, inay cid Soomaali ka shaqaysa maan aqoon.
Garasho iyo qabiil iyo waxaasi ma jirtaan.
Ha. Inaanay waxaasi jirin.
Qof walba aqoontiisa lagu soo
Exactly. Laakiin imika waxay runtii Soomaalidu way soo badatay, waanu badannahay, ilaa waxaanu gaaraynaa 40, ilaa 40 oo weliba badankoodu injineero yihiin, dad aada u mutacalimiina yihiin.
Ma 40 Soomaaliya ka shaqeeyaba imika diyaaradda?
Intaan anigu aqaano.
Tirada garanayso.
Laga yaabo inay ka badan yihiin. Laakiin intaanu naqaanaan, muxuu ahaye, aanu saaxiib nahay, aanu kulanno, ilaa 40 baa ka shaqeeya.
Waa number aada u badan soo lama oran karo.
Waa number aada u badan oo aan cid ogeyn, because unfortunately waxyaabaha dhaca inagu dadka Somali community ahaan markaynu Soomaalida dhibaatadooda aragno, waxaynu ku focus garaynaa inta jeelasha ku jirta iyo inta inta dadaasha ma sheegno.
Laakiin inta dadaashay ma sheegno.
Marka dad badanoo wallahi aan jeclaan lahaa maanta inaad la kulanto, hopefully maalin baad la kulmi doontaa, oo dhalinyaro aada u wanaagsan oo injineero ah oo accountants ah oo muxuu ahaayey supply chainka aan kuu sheegayay, administrationka, oo waxaan kusii jecel weliba dad diintooduna wanaagsan tahay, akhlaaqdooduna wanaagsan tahay.
Allah.
Imika waxaa nala shaqeeya actually for the very first time aabba iyo inankiisii, aabba iyo caruurtoodii oo Soomaaliya.
Oo shirkadda Boeing u shaqeeya.
oo shirkadda Haa, because waalidkii markay ka shaqeynayay 10 sano meelaha, caruurtii baa kortay.
Waay, way soo codsadeen shaqadii.
Caruurtii baa jaamacadii ka soo baxday. Iyagii baa dabeetana soo galay. Marka waa wax aada iyo aada u wanaagsan.
Oo ka waran marka laga hadlayo dhaqankeeni Soomaaliga iyo Africa guud ahaan? Waxaa la yidhaahdaa haddii laba isku deegaana amaba isku family meel kasoo wada jeeda, xitaa aqoontana ha yaqaanaan, dadku badanaa waxay ku dhaleeceeyaan in labadaa qof haddii ay walaala yihiin amaba ay isdhaleen aanay sax ahayn inay meel ka wada shaqeeyaan, oo waxay odhanayaan Wasad bursiimo waa loo xagliyey.
Waa runta. Waa runta. Waa runta.
Laakiin xaggan hadduu qofku aqoontu leeyahay, inankaagana ha ahaadee, wuu bilaabaya shaqada.
Waa runta, because companiga saan sheegay de waa kumaan kun. Ta labaad, mar haddii aanu inankaygu aniga ii shaqaynayn oon anigu aanan dooran, Isagu nasiibkiisuu qaadanaya, companiga meel kale ka shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa saa sheegtay, waxaa qalada inaan anigu manage, anigoo managera, inaan qof kale keeno.
Aan anigu keeno. Aad iyo
Aan keeno may departmentkayga, laakiin hadduu department kale apply garaynayo, ha.
Way, Naasir, waad mahadsantay. Inkastoo aanad hayn dee nin engineera diyaaradaha ragga sameeya aanad ka mid ahayn, haddana dee managerska ayaad ka mid tahay, ragga maamulka ee qaar ahaan qeybta aad sheegtay public healthka. Haddii aad fikrad kooban naga siiso, kolley dee kambaniga muddo dheer baad ka tirsanayd oo 10 sano ka badan. Muddada aad ka tirsanayd waad garan kartaa sida diyaarad loo sameeyo amaba sida la iskugu keeno amaba fikrad badan baad ka haysataa. Runtii waynu sheekaysanay, sheekadaadan dee wax badan ka dhex ogaaday. Dadka Soomaalidan aragti badan amaba ama fikrad badan ka haysan qaabka diyaaradaha loo sameeyo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Maraykanka dhexdiisa dhammaan agabka ay ka koobanta diyaaradda lagu sameeyo. Bal haddaad in yar oo tafaasiila naga siiso, sidee baa shirkadda Boeing ay diyaaradaha u sameysaa?
Yes. Dayuuraddu berigii hore Maraykan wax kastoo dayuuradda ku saabsan from A to Z, wax kasta waxaa lagu samayn jiray waddanka gudihiisa. Berigii dambe waxaa la ogaaday in haddii afarta beenjaha adduunyada loo diro, muxuu ahaay, gacan jaban in laga helayo adduunyada inta kale.
Maxaad uga jeedaa halkaa?
Waxaan ula jeedaa iminka shaqaalaha Maraykanka lacag badan bay qaataan. Ma fahamtid? Marka haddii la yidhaahdo shaqadii yarayd ee simpleka ahayd ee bir la laabayay qof Maraykani ha sameeyo, dayuuradda sicirkeeda aada buu kacaya. Marka waxay ku dadaaleen inay u kala qaybiyaan adduunyada. Marka ilaa 10,000 supplier, 10,000 supplier ba ayaa Boeing sameeya waxeeda. Awaleydaa samaysan jirtay.
Oo waddanka dibaddiisa.
Amba dibadiisa amba gudihiisa. Dabadiisana weliba u badan. Iminka masalan kasoo qaad waddan baa odhanaya waxaan idinka iibsanaynaa 300, 400 oo dayradood. Wadankii wuxuu ku odhanayaa waan kaa iibsanayaa, laakiin aniga dhalinyaradeedu shaqay u baahan yihiin, marka maxaad ii qabanaysaa? Marka Boeing waa inay ku tidhaahdaa, well, waxaad samayn kartaa birta caynka iyo caynkaasaan baraynaa dhalinyaradiina, iyaguna shaqaha helaan, aniguna aan idinka iibina. Markaa win win situation.
Cid kastaaba ha faa'iido.
Waa nooc maalgashiga ka mid ah.
Ha, dadkiina wadanadiina xarfaan bay noqdeen. Imika dadkaas Boeing waxaasay weydiistaan. Awal waxay dayuurad ma iibsan jireen, nacnacun baa laga iibin jiray, laakiin waxaa ku nacnaci inaga oon samayno.
Aad iyo aad.
Waanay ku wanaagsananay wadanada Afrikaanka iyo inay waxaa la sameeyo inaad dadkan wax kaa iibinaya inaad ku tiraahdo annaga wadankayaga lagu sameeyo. Iminka Hindiya saasaa lagu sameynaya, dayuuradayda qaar baa lagu sameeya, China sidaas leeg, Brazil sidaas leeg waa lagu sameyn doonaa. Marka Boeing wax ay badankooda waxyaabaha dayuuradda gala adduunyada afarteeda daamood baa lagu sameeyaa.
Ay ka kooban tahay.
Amba injinka ha ahaato amba dayuuradda marka la isu keenayo, panels baa la yidhahdayo, dayuuradda caloosheeda waxaan oo dhan isu yimaadaan, in yar bay isugu yimaadaan oo mid kasta Japan, Korea, meel kasta lagu sameeyaa. Marka way soo yaraanaysaa shaqada when it comes to fabrication amba in waxaan la sameeyo Maraykan, laakiin anaga waxaanu sameynaa more assembly.
Waa isku keentaa.
Waan isu keenaa, wixii oo dhan baa isu imanaya. Haddaad factorygii insha Allahu tacaala maalin baad tegi doonta haddii Ilahay kuu sahlo, ma arkaysid wax shelfiga yaalla. Wax kastaaba maalintaasay imanayaan. Markaa kuwii aan kulahaa supply chainka ka shaqaynayay ayaa hubinaya inay wax kastaaba waqtigeeda yimaadaan. Marka assembly lineka caynkaa isugu imanayaan si dayuuraddu isla baxaysa. Taasi markaa Boeing waxay wixii oo Ka yimi.
Marka waa wixii oo diyaarsan wadamo kala duwan ka yimid.
Marka taasina xagna waa dhinacna waa faa'iido, waxay jabnaan bay ku samaynayaan meel kale, dhinacna khatarteeday leeda, waayo waddanka hadduu dagaal ka dhaco, haddii ay baddu isxidho, wixii baa habsan noqonaya.
Diyaaradihiiba habsaamaya samayntoodii.
Marka customers
Marka xaruntan dalka Maraykanka amaba aad ka shaqaysa iyo xarumo kaloo fara badanba, shaqadoodu waxa weeye in diyaaradihii agabkii kala duwanaa ee wadamada kale laga soo iibiyey inta la isku keeno, halkan la isku xidhxidho, kadibna rinjigii iyo wixii kale ee qurxin ahaa halkan diyaaradda loogu sameeyo.
Laisu keeno. Laisu keeno. Badankooda 80%. Aad iyo aad. La mariyo. Badankooda, ha.
Sidaasay diyaaradda kusoo baxdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Naasir, haddii aynu u faa'iideyno dhalinyarada Soomaalida ee ku daawanaysa amaba dadka Soomaaliyeed ee fursadan doonaya oo kale inay helaan ama shirkadda diyaaradaha Boeing iyo kuwa kale la midka ahba u shaqo galaan, maxaad talaa usoo jeedin lahayd? Qaabkee bay si fursadan oo kale ku heli karaan?
Wallahi niyo waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa, waxaan nafteyda kula taliyey uun inaad waddankani waa waddan qani ah, waana waddan deeqsi ah. Wadanada qaarkood adduunyada waa qani laakiin deeqsi ma aha.
Waay, waa laba eray oo kala duwan.
Ma fahamtay? Ha, wadanada qaarkood sida Soomaalida kale waa dad deeqsiyiina, laakiin waxay bixiyaan ma hayaan. Ha, laakiin wadankani labadiba uu isla helay. Waxay yidhaahdaan Maraykanka tacliintu oo waxa runtii meel ku geynaya. Iminka waad arkaysaa dadkan indhayar Asianka ah, qof kastaaba wuxuu ku dadaalayaa inuu ilmihiisa wax baro siday meel u gaadhaan. Marka mustaqbalka tacliintuna ma aha sidaan sheegay inuu qofku jaamacad taga uun, inuu runtii wax kasta oo aad qoriskaaga kula soo bixi karto, amba farsamad gacana amba farsamad kale, inuu ilmuhu Soomaaligu inuu runtii barto. Dhalinyarada Soomaalida waxaan ku arkaa inay maskaxdoodu aada u wanaagsan tahay. They are very smart dadka Soomaalidu, inay jecel yihiin, very creative, waana dadka wax soo saarka. Adiga arkay dee, Soomaalidu way dadaalaano, markiiba waxbay soo saaraan meeshay tagaan.
Aad iyo aad.
Marka taana way ku wanaagsan yihiin. Soomaalidu waana dad iscaawiya, aad bay ugu wanaagsan yihiin taana. The one thing that Soomaalidu runtii ay u baahan yihiin inay ku dadaalaan, sabar baanay dadku Soomaalidu lahayn. Dad reer guuraaya baynu nahay oo muxuu haaye sabarku inagu yar yahay. Marka qofkii markuu halka Maraykan yimaado wuxuu odhanayaa, "Waa imise sano igu qaadaysa jaamacaddu? 4 sano. Oo 4 sano ma taxiga ba iskaga boodo." Ma fahamtay? Waa 4 sano, waa berito ya, amba xitaa 2 sano. Marka sabarka ayaa nagu yar.
Sabarkii baa inagu yar.
Sabarka ayaa inagu yar.
Hagaag. Marka waxaad leedahay hala sabro, qofku gaadhaya halkuu u socdee.
Exactly. Qofku hadduu uu sabro, uu adkaysto. Dadkan indha yartu inagu waa dad farming culture ka yimi, dad wax beeralaya. Beeralaydu waxay leedahay caado inuu qofku intuu wax beero uu dabeeta biyo ku shubo, uu dabeeta sugo midhihii. Markaa sabarkaad baranaysa. Laakiin markaa tay dad reer guuraaya, nomads, nomadsku waa dhaqankoodu waxa weeye hadduu imika roob di'i waayo waynu guurayna. Ma fahamta? Meel kaluu roob ka da-ay. Marka ilaa iminka tii baan aynu ku jirnaa oo ah we are on the go. Caruurteeni they're not settled. Dadkeeni waaweynaa they're not settled, may degin weli, maynu degin. Waxaa laga Stateka hebel hebel buu ka qarxa, waa la guuraya, caruurtii baa la guur, iskuulkii baa la bedelaya.
Marka Soomaalidu weli waa reer guuraageen.
Waa reer guuraagi, ha, ha.
hadday qurba joogaan iyo hadday dalkii joogaan.
Exactly. Waxaan kula talin lahaa markaa dhalinyarada Soomaali iyo qof kastoo Soomaali dhegeysanaya, sabar yeelo. Waddankani wuxuu u baahan yahay sabar, in loo sabro.
Waad heli fursadda marka.
Iyo inaad daacadnimo. Wadankani maaha, waa very unforgiving hadduu khadka ka baxo. Madaasaa xariif baa tahay oo halkaan wax ka helaya, halkaan wax ka helaya, waa lagu soo qabanaya. Laakiin cilmigu wuxuu ku gaarsiinaya waxaad doonaysay adigoon waxba iska lifin.
Okay, marka dadaal oo sabir.
Dadaal oo sabr. Yes.
Oh, yeah.
And the third thing I will remind them, dadaal iyo sabr. Ta saddexaad, dadka isbaro, isbarta, because networking waa extremely important. Maraykan opportunity way jiraan, laakiin haddaad ogeyn meeshay taalo ma ogaanaysid. Marka inaad ogaato, okay, imise qof oo Soomaali engineer halkana, imise qof, imise kambaniyada aad iminka wareysanaysay. Dhalinyarada Soomaalida, anigu shaqooyinka waa la baryaa. Waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo iminka engineering xitaa ka baxay oon qof saaxiib kale ogeyn. Anigaa ku yidhaa waa shaqadan dad baan intaan waalidkood waco.
Soo
Waa dhalinyaro Soomaaliya halkan wax ku bartay. Waalidkood intaan wacaan ku yidhahda, "Waryaa, inankaaga iskuulkii buu dhameeyey, soo maaha? Hay soo waco, anigaa bal shaqo la daydaye Boeing." Ilmihii yaraa kusoo wici maayo. They never call you.
Waay.
Hooyad baa ku oranaysa oo inankiibaa muxuu haayay, wuxuu doonaysa wax caynkaas cayn inankii. Hooyadii baa inaga inoo kala shaqaynaysaa because the child, it doesn't know the power of networking. Curiosity. One of the other thing also dadka Soma caruurta Soomaalida ka dhiman inuu qofku yidhaha, anu markaan waddankan imi, I wanted to know everyone. Laakiin wiilkaas Soomaaliga jaamacad ka soo baxay, laga yaabo afar qof buu yaqaanaa. Qofkan leh, "Waar jaamacad baa lagu kula daydeeya, hebel wac," inaanu wicin. Marka anigu waa inaan dabagalaa kii Soomaaliya ku korayna waa caynkaa. Shadhawata waxaan la kulmay inay kaloo Soomaaliya, isagu Soomaaliya ku koray. Waxaan ku war Boeing niyo apply garee. Markaasi waayahay, waan apply gareeyey. 2 bilood ka bacdigeed baan wacay, "War hebel, ma apply garaysa?" "Haa, wallahi waan apply gareey." Muxuu application ku dambeeyey? "Wallahi niyow, anigaa bay warwareejiyeen."
Waxay idhahdeen?
Saku ayay ku warwareejiyeen.
Aniga werwareejin yidhi.
Ha. Haddaad waa bila camal. Markaasaa ku ayay ku warwareejiyeen dee, marna xaggan filekan soo buuxi, marna formkan. Saa ku walaala dhegeyso. Ah, maadaa Boeing u baahan mise iyagaa kuu baahan? Si mi anaa u baahan. Saan ku yidhi, Ha, anyway.
In lagu wareejiyo. Cajiib.
Masaajidka laftiisu mala ahaa ayaan workshop baan ka bixinaya about goal settings, sidaad mustaqbalkaaga u dhisi lahayd.
Sanayso.
Ah, saan ku walaalo, workshopkana bixinaya baritee, way kugu wanaagsanaan lahayd kaale. Mu iman. Ah, marka
Dadkii
sheekada waxaan ku keenay, waddankani waa waddan qaniya, waa waddan deeqsiya, laakiin wuxuu u baahan yahay qof dadaalaya oo sabraya oo dadka kale ku xidhan.
Fursadii aad iyo Marka waxaad leedahay dadaala fursadahan. Marka waxaa Naasir, iyaduna haddii aynu si hoose usii yaro galno mawduucan Boeing, waynu ka bixi doonaa. Qofka halkeebuu shaqada ka codsanayaa baa isweydiin leh, oo laga yaabaa dhalinyarada qaran ay dee doonayaan Naasir waxaanu ka sheekaynayo haddii aanu raadino si aan u raadinaynaa.
Absolutely.
Dabcan dee meelo lagala xidho shirkadu leedahay websiteyo, bal adigu waa halkee meesha aad leedahay waa laga heli karaa shaqooyinka ka bannaan, haddiiba ay ka bannaan yihiin?
Wallahi walaa, website-kayga haddaad tagto oo qofku ku qoro shaqada wuxuu doonaya inuu sameeyo, let's say waxaan ahay accountant, accountant baad ku qoraysaa, magaalada degantaad ku qoraysaa, waxaa soo baxaya shaqooyinka accounting oo dhan oo furan, waxay u baahan yihiin tacliinta, khibradday u baahan yihiin.
Fursadihii.
Waad apply garaynaysaa haddaad doonayso. Not only Boeing un maaha, waa Microsoft baa jirta, waxaa jirta, muxuu ahay, waad ogtahay Halkanay ku wada yaalaan.
Shirkadihii waaweynaayo dhan baa ku yaala. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka websiteyo badan baa jiro wax oo dhan kuu keenaya. Iminka waxaa jira xitaa LinkedIn. You don't even have to apply. Sometimes LinkedInka markaad samaysato, company igaba kusoo wacaya, iyagaa kusoo doonanaya.
Iyagaa kusoo
Marka dhalinyarada Soomaalida wallahi aad bay u dadaalayaan. Waxbay qaarkood mada anigu waan la kulmay, waxbay barteen, laakiin waxay u baahan yihiin inay energygooda yara kordhiyaan.
Way Naasir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waraysigan qeybta ku saabsan shirkadda Boeing iyo weliba khibradaada shaqo halkaasaynu ku joojinaynaa.